Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiin meel walba oo aad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Wararka TV. Waxaadna kaga barateen wararka siyaasadda Soomaaliya, xaaladda Muqdisho, mucaaradka tallaabooyinka ay qaadaan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waxyaabaha ay sameynayso. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa saaxiibayaal. Qodobada wararka inaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka bilowday banaanbaxa bajaajka ayaa sii kordhaya, waxaana sii kordhaya xariga dhalinyarada bajaajleyda ah ee mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya taageersana Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aan horey u ogeyn in gabar yar oo Sacdiyo lagu magacaabo horey loo xiray. Mar kalena dhalinyaro kale ayaa maanta la xiray. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin haynaa. Kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed ee taageersan mucaaradka, si gaar ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, ayaa sare usii kacaya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin haynaa saaxiib yaal. Qalqal xoogan ayuu wajahayaa Xasan Sheekh Maxamuud, garabkiisana waxaa ka baxay madaxweyneyaal dowlad goboleedyo oo aada u fara badan, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kamid a beelihiis oo aada ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dhiiqa dhex taagan, keligiisna meel cidla ah joogo. Wararkii u dambeeyay ayaan saaxiib yaal kaa dabageynayaa. Marka horese waxaan kaa codsanayaa inaad page-kan rukumataan oo aad subscribe saartaan, like garaysaan warbixinteena, aragtidiinana qaybta dambe commentiga ama faallada kaga soo dhiibataan. Mahadsanidin. Waxaynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa gelgelinaysa, waxayna la gelgelinaysaa kacdoon dadweyne iyo dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo maalintii labaad sii xoogeysanaya, waxayna taageersan yihiin Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Jabhad Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qalqal xoogan ayay muujinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Saacadihii u dambeeyana waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, ninka lagu magacaabo, kaas oo u muuqday hadal bilaa micnaha inuu ku hadlay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dhalinyarada banaanbaxayay ee xaalado iyaga haystay oo bajaajtooda ku saabsan ku banaanbaxayay inuu hadalkooda ku yiri: "Waxaad soo adeegsaday mucaaradka, waan ognahay, cid kastana waan qabanaynaa, waan xiraynaa." Hadalkaasi wuxuu kusoo beegmayaa xilli gabar lagu magacaabay Sacdiyo oo codkar ahayd oo hadashay maalmo ka hor ay sheegtay inay dowladan tuugo ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu ay yihiin kuwo burcad ah, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed la hor dhaafiyo. "Waan u dhimanayaa, nafteeda ayaan u hurayaa, waana sheegayaa runta, kamana gambanayo," ayay tiri, iyadoo xaqeeda dhacsanaysay islamarkaana kamid ahayd bajaajyada Muqdisho. Xabsiga ayaana dhigay, maalintii labaad ayayna xabsi ku jirtaa. Kadibna waxaa ka dhalatayba in olole ballaaran oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay wadaan oo kacdoona ay Muqdisho uu ka bilowday, kacdoonkaasi oo lagu taageerayo Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gabadhaasina lagu soo daynayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ayaa ballan qaaday in gabadhaasi uu soo daynayo isaga iyo dhalinyarada kacdoonka ah ee taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna sheegeen in maalinta labaad in gabadhaasi xirantahay ay xaqdarro tahay, kacdoonkuna wuxuu noqonayaa mid sii ballaaranaya ama sii kordhaya. Mar kalena waxaa la xiray wiil kale oo isna kamid ahaa bajaajyada Muqdisho oo banaanbaxayay. Taasina waxay sii kordhinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee kacdoonka ku ah madaxtooyada Soomaaliya in xarigooda uu soo kordhiyo. Dhalinyaro kale oo kumanaan ayaa jirta, kuwaasi oo la baadigoobaya, kuwaas oo taageero buuxda u ah Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo diyaar u ah inay soo istaagaan wadooyinka waaweyn ama shaarica Muqdisho, islamarkaana af cad oo bayaan cad ah ay ku sheegaan inay Xabiibul Malaayiin ay taageersan yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud naafilada uusan u qalmin. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa dhalintaasi keliya waxay kula dagaalaysaa awood xoogan iyo awood ciidan, iyadoo ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi oo booliiska Soomaaliya ka mid ah hogaankooda uu soo qabanayo dhalinyaradaasi, taas uusan xaq u lahayn in qof xorriyad u hadlay oo danihiisa ka hadlay in lasoo xiro ay dhibaato qaran ay wadanka ay ku tahay. Si kastaba waxaa sii xoogeysanaya kacdoonka dadweyne ee ka dhashay arrintaas, wuxuuna noqonayaa mid Xabiib Malaayiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu taageerayo, oo waxaa kor usii kordhayo in kacdoonka uu sii ballaarto. Maalmaha soo aadan waxaaba suurtagala in madaxtooyada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay galaan kumanaan dhalinyaro ah saacadaha soo aadan ama maalmaha soo socdana. Waxaaba suurtagal ah in kumanaan dhalinyaro ah ay madaxtooyada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu daataan, kuwaas oo careysan. Dhinaca kale, Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu soo iibsaday hub waaweyn iyo dabaabaad iyo gawaari aada u ballaaran, kuwaas oo aan xabadu karin, waxaana laga soo dejiyey dekada Muqdisho, waxayna gawaaridaasi ay yihiin kuwo uu ku howlgeli doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kumanaan ciidan ah ayuuna qortay, kuwaas oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo goostay badankood oo qeybaha kala duwan ee militariga Soomaaliya kamid ah. Dhalinyaradaasi waxay sheegeen inay ciidanka dowladda Soomaaliya kasoo goosteen oo ay Xabiibul Malaayiin dartiis usoo goosteen, maadaama ay aada u jecel yihiin, waxayna sheegeen inay barbar taagan yihiin. Kumanaan dhalinyaro ah oo militariga Soomaaliya kamid ah ayaa hadda taagan dhinacyada Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mana aha nin lagu dhici karo. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin wax kasta oo ay awoodaan inay sameeyaan, keliyana ay sugayaan amarkiisa ku aadan in la galo Villa Soomaaliya ama weerar lagu qaado Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna sheegeen xitaa haddii uu amro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Xasan Sheekh Maxamuud lasoo jajuubo oo lasoo xiro inay diyaar u yihiin in ay soo qabtaan, awoodna ay u leeyihiin. Dhalintaas ayaa hadda barbar taagan, hubka noocyadiisa kala duwanna waxa uu helayaa Xabiib Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed jabhadkaas ayaa isna la sheegayaa ama wararku ay sheegayaan in ololihiisa isna uu sii ballaaranayo, hubka uu la wareegayna aad ay u fara badan yihiin, kumanaan ciidan ahna oo beeshiisa oo ahna ayuu haystaa isla sidaas oo kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaan garbihiisa laga baxay, wuxuuna taagan yahay meel cidlo ah. Xildhibaanada labada aqal inta ugu badan waxay noqdeen mucaarad, weliba xataa si gaara kuwii ansixiyey dastuurka oo si aan aqlabiyad lahayn ku meelmariyey xitaa way ka shalaayeen oo badankood waxay u goosteen mucaaradka uu ka mid yahay Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada inta ugu badanna waxaa haysta oo gacanta ku dhigay Xabiibul Malaayiin oo ay taageero buuxda u yihiin. Dhammaan mucaarad ayay noqdeen xildhibaanadii oo dhan. Sidoo kale xitaa ciidanka ayaa kala qoqobtay oo u kala goostay dhinacyada mucaaradka, badina waxay la safteen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla sidaas oo kale madaxda dowlad goboleedyada intooda badan amaba kulligoodba waxay la safan yihiin mucaaradka Soomaaliya, si gaara Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo saaxiibadiisii hore sida Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo dhammaan dowlad goboleedyadii uu isagu geystay ama raggii uu dowlad goboleedyadaasi hogaanka kaga dhigay ayaa taageero buuxda u ah, waxayna sheegeen in ay xildhibaanadooda diyaar ay ula yihiin. Xitaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay kumanaan ciidan ah iyo kumanaan dabaabaad gawaari ah inay siiyaan oo ay qarash garayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinac kastaba waxaa ka taageeraya dadkiisa oo shacabka Soomaaliyeed ayaa taageersan, oo kacdoonka dadweynaha ee bilowday ayaa u bilowday sababta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxtooyadana hadda qalqal ayay wajahaysaa in kacdoonkaasi uu ku ballaarto oo dhalinyaradu ay u galaan gudaha ayuu ka baqayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Qalqalkii abid ugu ballaarnaana waa uu muujinaya. Wasiirka gaashaandhigga ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labaduba qalqal ballaaran dareemaya. Saacad kastana waxay amrayaan ciidamadooda inay waardiyeeyaan oo ay gaafureegaan hareerahooda, maadaama ay ka baqayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ciidankiisu ay soo weeraraan. Waxaana wararku ay sheegayaan ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi oo yes man u ah Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu bilaabay cabsidii abid ugu ballaarneyd, isagoo dhagar ka qaba ama ka cabsanaya, maadaama qaladaadka uu ka geystay mucaaradka intiisa badan ay yihiin kuwo aan la soo koobi karin. Ninkan wuxuu aflagaado iyo gaf xoogan u geystay Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale wuxuu aflagaadeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale wuxuu aflagaadeeyey Saciid Cabdulaahi Deni, sidoo kale Axmed Madoobe ayuu aflagaadeeyey. Markastana waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu biil gaara ama lacago gaara uu ku siiyo caayda mucaaradka iyo inuu aflagaadeeyo. Habeen kastana wuxuu duubaa muuqaal, wuxuu egyahay qof Facebooker ah ama qof TikToker ah oo muuqaalada ku kala kacsanaya barihiisa bulshada. Ninkan oo aan mansab iyo mas-uuliyadda wasaarad gaashaandhig aan u qalmin amaba aan lahayn ayaa hadda waxa uu bilaabay inuu dhalinyarada Soomaaliyeed oo kacdoonka wada danahoodana iyagu ka dhex arkay oo kumanaan ah oo taageersan Xabiib Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena bajaajtooda iyo gaadiidkooda kaga hadlaya fagaarayaasha ama laamiyada Muqdisho, inuu cay iyo aflagaado gaarsiiyo dhalinyaradaasi. Shidaalka uu ku kacay, sicir bararka uu ku baahay, xaaladdu ay ku xun tahay ayuu ugu jawaabay caay iyo aflagaado iyo in mucaaradku uu soo adeegsaday, taasoo qalad weyn ku ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Mar kalena waxa uu bilaabayba in uu booliiska Soomaaliya ku farmuuqo, uu ku amro cid kasta oo shaashadaha ku arko iyo baraha bulshada in lasoo qabto oo la xiro. Saakana waxaa la xiray dhalinyaro fara badan, kuwaas oo hadda ku sugan xabsiyada Muqdisho. Kumanaan kale ayay dowladdu bartilmaameedsanaysaa, waxaana la arkayaa saacadaha soo aadan ama maalmaha soo socdo inuu sii kordho kacdoonka dadweyne ee lagu taageerayo mucaaradka, si gaara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nacaybka Xasan Sheekh Maxamuud iyo loo qabo in la nacayna ay sii kordhayso, taas oo caqabad ballaaran kaga dhigaysa Villa Soomaaliya in aysan xaaladdu ku wanaagsanayn, mucaaradkana ay u tahay guul weyn oo aada u ballaaran, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha kale mucaaradka aada loogu taageerayo kacdoonkaasi. Si kastaba waxaan arkaynaa wararka ugu dambeeya xaalad kasta oo Muqdisho ay gasho kacdoonkaasina. Saaxiibayaal, daawadayaal, mar kastaba waan idiin soo tabinaynaa wax kasta oo ku saabsan mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Halkan ayaad kala soconaysaan. Inaad subscribe dhahdaan ayaan idin xasuusinayaa. Nabadgelyo.